Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay inaanay jirin maxaabiis lagu soo qabtay dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo la horgeeyey maxkamad ku riday xukun dila. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Cabdisamad Sacad Xasan, oo saxaafadda la hadlaya ayaa sheegay inay maanta jeelka weyn ee Hargeysa ku booqdeen maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii Laascanood oo ay xaaladoodu aada u wanaagsan tahay.
Maanta halkan waxaan ku jeedinaynaa warbixin kooban oo ka hadlaysa kormeer uu ku tegey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku xabsiga magaalada Hargeysa, oo si guud uu u kormeerayay xaaladda guud ee xabsiga iyo xaaladda maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood ay ku sugan yihiin. Kood ay cabasho yar oo xagga erlaajkii waxaa ka cawdeen, kuwaana la tusay dhakhtarkii joogay xabsiga, xaaladoodana uu si joogtaa uu ula socdo. Sidoo kale waxaanu ka wareysanay habla dhaqanka, xaaladooda nololeed, xaaladooda cunto, xaaladooda kale ee ay ku qabaan xabsiga. Waxay komishinka u xaqiijiyeen inay tahay sidii ugu fiicnayd oo ay la mid yihiin maxaabiista kale ee ku jirta, hadday tahay dhanka cuntada, hadday tahay dhanka nolosha iyo hadday tahay dhanka habla dhaqanka intaba. Sidaynu ogsoonnahay, qawaaninta caalamiga ah ee Geneva Convention iyo protocoladeeduba waxay ilaaliyeen habla dhaqanka iyo ilaalinta iyo xasaanadda iyo dhowrsanaanta ay leeyihiin maxaabiista lagu soo qabto dagaalku. Somaliland waxaanu u arkaynaa inay fulisay qawaaniinta caalamiga ah sida ku qoran dastuurkeedaba inay ilaalinayso. Maxaabiistaasina maanta waxay ahaayeen qaar la ilaaliyey xuquuqaadkoodii haynta oo dhammaystiran. Markaynu eegno 15-kii bisha Maaraj 2023, waxaa sidoo kale maxaabiistaas booqday hay-adda ICRC, oo ah iyaduna hay-ad awood u leh inay mar walba daba socoto maxaabiis kasta oo lagu soo qabto dagaalada, sida ay dhigayaan Geneva Convention iyo protocoladeedu. Waa runtii iyaduna sheegtay ama caddaysay habla dhaqanka maxaabiistaas loola dhaqmayo iyo hayntooduba inay tahay tii ugu fiicnayd. Guud ahaan xaaladda maxaabiista oo maanta komishanka uu soo booqday waxay ahayd xaaladdii ugu fiicnayd bay ku jireen. Wax cabasho ah oo ay ka sheegteen meesha lagu hayay sida loo hayaa toona may jirinse. Se waxaa jira brobogaadooyin ama maxaa la yidhaahdaayey warar been abuur ah oo la isla dhex marayay oo ahaa in maxkamad la geeyey maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay. Intii aanu la kulannay maxaabiistaas may jirin cid maxkamad la geeyey.
Waxaa kale uu agaasimuhu ka hadlay awoodaha ay komishin ahaan leeyihiin inay si madax bannaan uga warbixiyaan xaaladaha xuquuqul insaanka dalka, gaar ahaana maxaabiista lagu soo xidho jeelasha iyo saldhigyada Somaliland.
Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay-ad dowli ah, haddana se leh xeer lagu maamulo oo lagu hago, siiyeyna madax bannaani buuxda oo uu ku guto waajibaadkiisa ah kormeeridda, la socodka iyo mar walba inuu hay-adaha dowladda ku dabagalo fulinta iyo ilaalinta xuquuqaadka ay bulshadu leedahay. Komishinku wuxuu si joogtaa u kormeeraa xabsiyada iyo saldhigyada dalka, isagoo mar walba ujeedadiisu tahay inuu la socdo, wax ka ogaado oo uu mar walba daba joogo xaaladda xuquuqaadka maxaabiista guud ahaan ku xidhan xabsiyada dalka. Iyaduna jirta, komishinku waa hay-ad madax bannaan sidiisaba, mar walbana waa dowli oo dowladda, laakiinse waa hay-adaha uu xeerku si gooniya u madax bannaaneeyey inay la socdaan, korjoogteeyaan oo mar walba ay si guud iyo si gaar ahaaneedba u ilaaliyaan xuquuqaadka. Taa waxaa caddaynaysa komishinku Somaliland gudaheeda waxaa ka dhaca mudaharaadyo, waxaa ka dhaca maxaa la yidhahaa xadhig la xidhxidhay dadka, intaba wuxuu si daah furan oo aan cidina ku faragelin uu uga soo jeediyey tala soo jeedimooyin iyo warbixino la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha. Marka komishinku waa hay-ad madax bannaan, cidina aanay ku faragelin shaqadiisa, oo wata mar walba meeshii ay u arkaan inay tahay ama ay ku habboon tahay in la baadho ama la korjoogteeyo ama la kormeero u baahan, si madax bannaan komishinku ayuu u fushadaa shaqadiisa iyo mandate-ka ama maxaa la yidhaha awoodda uu xeerku siiyey.
Hadalkan ka soo baxay Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii maanta ilaa xalay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Laascanood la horgeeyey maxkamad militari, islamarkaana lagu xukumay xukun dila, taasay komishinkuna ku tilmaameen.
Mid aanay waxba ka jirin. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.